Tan waxay ku kala duwan yihiin, tan waxaa waaye no parking, no waiting, no stopping. Ma fahamtid? Saddexda waa lagu diiday, ama no parking, no stopping dheh, ma lagu ogolo istaag iyo ku sugba. Inta ma fahamtid? Parking dhan laguma ogolo, waa mamnuuc calaamadan. Laakiin tan waxaa la dhahay waiting waa samayn kartaa, laakiin tan ma samayn kartid wax oo dhan. Inta ma la fahmi? Number 35, 34 u imaano. 34 waxaa waaye no parking on odd dates. Marka calaamadan odd dates waxaa laga wadaa xilli yay ku sheegaysaa. Waxay kula duwan yihiin, tan waa temporary, tan laakiin xilli baa lagu sheegayaa. Xilliga waa maxay? Week endiga oo kale ama marka isbuuca dhammaanayo oo kale parking ma dhigin kartid. Ma fahamtid? Isbuuca soo parking ma dhigin kartid. Number 35 waxaa waaye no parking on even dates. Even dates waxaa waaye bilooyinka soo socda, ayagana parking ma dhigin kartaa lagu dhahay, parking ma dhigin karta. Marka tan time aa lagu qabanaya, duration time aa lagu qabanaya, waqti. Intaa ma la fahmay? Number 36 waxaa waaye control parking zone. Control parking zone waa parkingka lacagta, ma fahanta, uu shakhsiga leeyahay oo intaad gasho lacag lagaa qaadan. Marka kan waxaa lagu sheegayaa parking lacag inuu kaa horeeyo, ma fahanta? Kaas ayuu kuu sheegaya. Number 37 waxaa waaye additional panel. Additional panel waxaa waaye waa wado route one way ah, ma aha two way, oo lagu leeyahay wadadan A1 xaggan ay u soconaysaa, A2 waa wado waxaa waaye one way, birba udhexeyso camal, gaarigana bidixdu u soconaya, kaasna xagga waa, laakiin waa one way. Kanna waxaa A3 waxaa leeyahay baabuurtan waxay u soconayaan left oo straight ah, kuwan waxay u soconayaan 16 oo dhinaca midigta ah, waa one way oo route. Waxaa la dhahaa additional panel la dhahaa. Okay, number 38 waa no smoking oo kale ama no match box, yacni dab ama taraq iyo ama sigaarka oo kale iyo waxa lama ogolo meeshaas, waa mamnuuc bay ka tahay. Meelaha sigaarka lagu cabi karin ama dabka la ogolan waxaa ka mid ah petrol stationada, waa garanaysaan. Maxaa kale? Iskuulaha lama ogolo. Maxaa kale? Isbitaalada, exactly, basaska oo kale, ma fahanteen? Meelaha baalkii waxaa la dhihi jiray masaajida oo kale lama ogolo. Marka calaamadda adeer waa lagu diiday. Number 39 waxaa waye no cell phone. No cell phone ama no mobile phone oo kale. Mobile phone meelaha lagu isticmaali karin waa garanaysaan. Meelo waxaa jira lagu isticmaali karin mobile phone, waa garanaysaan soo? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah masaajidda, sooma? Meelaha oo maxkamadaha oo kale, adii isbitaalada oo kale, meelahaas oo dhan phone laguma isticmaali karo, waayo dad xanuunsan baa jiro, kaasna dad baa cibaadaysanayo, waa mashquulinaysaan. Iskuulaha oo kale lama ogolo telefon, arday baa wax baranayso, ma fahamtid? Lama ogolo. So kuwan waxaa laisku dhahaa prohibitory signs. Saasaan ku dhamaynay. Waxaan bilaabaynaa marka calaamadaha compulsoryga. Compulsory signs waa kuwan. Compulsory signs waa kuwan, caadi waa loo arkaa, soo ma? Compulsory signs waa kuwan. Marka kuwan ayaa la dhahaa compulsory signs inta ku qorto ama mandatory signs la dhahaa. Waa calaamadaha amarka oo ogolaanshaha, laakiin must do ah, yacni waxaa ku waajiba inaad samayso waay. Marka calaamadan oo imaano number one. Calaamadan number one waxay ku sheegaysaa compulsory direction to be followed, ama waxaa dhihi kartaan compulsory turn left. Mafahant? Waxaa ku waajib ah fallaarta bidixda u socoto inaad raacdo. Dalawaradoo dhan baa lala hadlayaa, waa waajib yaa ku saaran inaad calaamadda ayada aad raacdo. Number two waxaa waaye compulsory go straight ama compulsory straight ahead, yacni waxaa ku bannaan waddo toos ah, ma aadi kartid bidix, ma aadi kartid midig, mana soo laaban kartid, toos u soco. Dalawarado dhan waxaa loo sheegaya dariiqa tooska inay aadi karaan. Number three waxaa waaye compulsory turn right. Compulsory turn right waxaa ku waajib ah inaad midigta u leexato, yacni ma aadi kartid markan toos, ma aadi kartid bidix, mana soo laaban kartid. Dalawar walba waxaa loo sheegaya inuu hal dariiq geli karo oo dhanka midig ah. Okay, number four waxaa waaye compulsory go straight or turn right. Waxaa kuu bannaan inaad dariiqa tooska aado ama midig u leexato, laakiin bidix uma leexan kartid, mana soo noqon kartid ayay kuu sheegaysaa calaamadda, waana waajib ku saaran. Number five, compulsory keep left ama compulsory turn left oo kale ama keep left. Ma fahant? So waxaa ku waajiba inaad u ahaato bidixda, yacni sharciga Kenya waxaa waaye always keep left, soo ma? Annaga marka waddanka Kenya markaan joogno waa bidix u socosho. Haddaa calaamadda aragtid maba ka bixiso, oo meel aad ka bixin weligaa, aad saarnaan weligaa, saarnaan oo kale wey, waad ku socon un. Tan oo kale ma aha, tan oo kale turn left bay ahayd, hal mar baa gelaysaa tan, laakiin waad ahaan weligaa. So Kenya waxaa waaye keep left, wadamada isku mid ma aha, ma fahant? So aan u maana tan marka number six waxaa waaye compulsory either pass to the left or turn right, oo waxaa dhihi kartaan compulsory keep left or keep right. Marka waxaa ku waajiba waddadan waxay noqon kartaa marka dariiq kala go'ayo, ma fahant? Wuu kala go'aya, dhexduu ka kala go'aya. Marka baabuurta waxaa la wargelinayaa inay midigta qaarna aadi karaan, qaarna bidix ahaan karaan, laakiin wax la dhaho toos ma jiro. Number seven waxaa waa compulsory straight or turn left. Waa un yacni waddo soo wareegayso oo bidixda oo dhinaca aadi karin, laakiin waxaa aadi kartaa toos iyo bidix, mana soo laaban karta ayadana.
Okay, number 8 waxaa compulsory cyclist path oo kale, waa wado baaskiilaha ay maraan. Marka waa ayagaa u badan areada, adiga waxaa waajib ku saaran inaad ka istaagto baaskiilka oo siiso wadada le aadan ku dhicin. Marka asaga xaqa kaale leeyahay, asaga xaqa kaale. Marka waajib uu kugu leeyahay inaad ka istaagto. Number 9 waxaa compulsory pedestrian oo kale marka, ama compulsory children oo noqon kartaa. So waxaa inaad ka istaagtaa dadka ama ardayda cunuga yarka waalidka uu wado, waa inaad ka istaagto, waajib ku saaran waa. Haddaad ku dhacdo, ogow amarkii ayaad jebisay, marka waa lagu ganaaxi. Marka intaas ka ilaali. Number 10 waxaa compulsory cattle crossing. Meeshan waxaa ku waajib xoolaha oo kale, sida geela ha noqdo, ariga ha noqdo, waxaan dhaqano wey. So waxaa leeyahay xoolahaas haddaa waddada ku aragto, waajib ku saaran wey inaad ka istaagto, ee ma aha inaad ku dhacdo. Ma fahan? Ma aha inaad ku dhacdo, waa inaad sugtaa oo iska ilaalisaa. Haddaad ku dhacdo, amarkii bay jebisay ayadana. Number 11 waxaa waaye compulsory minimum speed of 30 kilometer per hour. Waxaa la dhahay xawaaraha ugu yaraan lagu siiyey inaad ku socoto waa 30-ka. 30-ka meelaha lagu socon karna waa garanaysaa: xaafadaha, iskuulaha, meelooyinka cidhiriga, wadooyinka raafka, yacni oo jajaban ayaa lagu talagalay. Marka haddaa aragtay calaamadda 30 ku soco lagu leeyahay, fadlan ha ka badin. Haddaa ka badayso, khaladooyin badan baa la kulmi kartaa, amarkii ayaad xadgudubtay. Number 12 waxaa waaye end of compulsory minimum speed of 30 kilometer. End of compulsory minimum speed of 30 kilometer. Waxaa lagaa qaaday xayiraadii lagu lahaa 30 ku soco. Calaamadda haddaa aragto, waad ku socon kartaa wixii ka badan 30. Yacni waxaad ka baxaysaa marka iskuuladii iyo wadooyinkii cidhiga ka baxaysaa. Marka waa kusii darsan xawaaraha, waxaad ka dhigaysaa 35 iyo yaad ku soconaysaa iyo 40. Ma fahamta ee lagu sheegay calaamadda laba soo 13 waxaa waaye compulsory bus stop oo kale. Compulsory bus stop. Bus stop waxaa waaye meelaha boostaajooyinka basaska. Meelo waxaa jira marka baska lagu talagalay, laakiin adiga haddii aad gaari wadatay aad istaagi karin. Soo gaari haddaa wadato oo lagugu imaado calaamadda ayada adoo taagan ama parking dhiganayso, gaarigaaga waa la jiidanayaa. Hadda aragto Kenyan joognaa, waxay leeyihiin kanjo soo marka waxay samaynayaan gaariga breakdown baa loo yeelaya, dabada laga gelin gaari kale, gaarigaaga waa lala kici. Hadhow waxaa la geeni meeshii stationka la geenaya, ganaax baa lagu saaraya, waa lagu ganaaxi. So waxaa lagu talagalay basaska ayaa lagu talagalay. Meesha waxaa compulsory roundabout oo kale waay. Roundaboutkii waa kan. Roundaboutkana sharci uu leeyahay, sharcigiisa waa idiin sheegay. Wuxuu ahaa there is no parking oo kale, parking lama ogolo, waiting lama ogolo, no parking, no waiting, no stop istaag lama ogolo, no change lane roundabout lama ogolo, no overtaking bus lama ogolo. Sharciyada roundaboutka weeyaan. Inta ma la fahmi? So halkaas ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Soo nala socdo hadduu Ilaahay.